KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 19-ka bisha Janawari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 19aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 346 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, xoogagii muqaawamada waagaas loo yaqaana ee la dagaalamay ciidamada Itoobiya ayaa miina baaris ka sameeyey fariisimo ay sanadkaas baneeyeen ciidamadii Itoobiya oo sanadkaas dalka isaga baxay. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, duqii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Allaha u naxariistay, Cali Cadow oo ku magac dheeraa Cali Jamiil iyo saddex ruux oo kale oo la socday ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay wadada u dhexaysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano Xaawo Cabdi. Maanta oo kale sanadkii 1783-dii, William Pitt oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu da-da yaraa ee Ingiriiska soo mara taariikhda ayaa la doortay. William markii uu xilkaas qabanayay waxa uu ahaa 24 sano jir. Maanta oo kale sanadkii 1915-kii, diyaaradaha dagaalka Jarmalka ayaa markii ugu horreysay duqeyn ka geystay magaalooyin Ingiriiska ku yaala. Maanta oo kale sanadkii 1949-kii, waxaa markii ugu horreysay la kordhiyey mushaharka madaxweynaha Maraykanka oo la gaarsiiyey $100,000. Markaas ka hor waxa uu ahaa mushaharka madaxweynaha Maraykanka $75,000. Maanta oo kale sanadkii 1966-dii, Indira Gandhi ayaa loo doortay inay noqoto ra-iisul wasaaraha Hindiya. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale 1981-dii, Maraykanka iyo Iiraan ayaa kala saxiixday heshiis ujeedkiisu ahaa in la sii daayo lahaystayaal Maraykan ahaa oo Iiraan lagu haystay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.